Gobolka Togdheer oo ka mid ah gobolada taariikhda weyn ku lahaa ciyaaraha kala duwan xilliyadii barasamaadkii iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa xalay munaasabad casho sharaf ah loo sameeyey xulka gobolkaasi uga qaybgeli doona koobka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka furmi doona magaalada Hargeysa. Munaasabadda casho sharafta ah waxaa sameeyey shirkadda Cali Gadhle Group oo ka mid ah ganacsiyada ka shaqeeya Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, guddiga abaabulka xulka ciyaartoyda gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Munaasabadda waxaa ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadda Cali Gadhle Group oo casho sharafta samaysay, waxayna uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda casho sharafta, iyagoo si gaara u dhiirigeliyey ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer. Waxayna munaasabadda ku guddoonsiiyeen agab isboortis oo kala duwan, kaasi oo loogu talagalay inay ku ciyaaraan inta uu socdo koobka gobolada Somaliland. Maamulka gobolka Togdheer uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa munaasabadda uga mahad celiyey shirkadda Cali Gadhle Group deeqda agabka isboortis iyo casharafta ay u samaysay xulka gobolka Togdheer, iyagoo munaasabadda ka sheegay inay yihiin xulkani xul ay ku kalsoon yihiin oo gowl ka soo hoyn kara ciyaaraha gobolada Somaliland.
Waxaa caawa farxad weyn oo ah haddaanu nahay madaxdii hogaaminaysay dhallinyaradan ee ka timi gobolka Togdheer in casumaadan ballaadhan oo ilaa maanta iyo markii aanu tababarka Burco ku qabanay muddo 3 bilood laga joogo ay nala baaltaagnayd shirkadda Caligadhle Company. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqayna, Ilaah baa mahadleh. Waxaananu leenahay waanu idinku lahayn, waanaynu wada lahayn, waanaanu ku mahadnaqaynaa. Xooluhu in Ilaahay idii barakeeyo, in halka ka soo saarteen miisaanka xasanaadka laysku darana waa idinku ducaynaynaa. Cidi uguma tegin tababaraha, wuxuu kala soo baxay cagtiidoo kula soo baxay oo ku soo xushay inamadan, wuxuu ku soo xushay khibradooda. Annakuna dushuun baanu ka ilaalinayna haddaanu nahay madaxdii gobolka.
Dhankooda waxaayana munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada badeecadaha Somaliland Muuse Xasan Yuusuf, guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland Cabdicasiis Maxamed Jaamac, siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge iyo ex wasiir Cali Mareexaan. Waxayna uga mahad celiyeen shirkadda Cali Gadhle Group munaasabadda casharafta ah ee u samaysay xulka gobolka Togdheer, iyagoo ciyaartooyda xulka gobolka Togdheerna ku dhiirigeliyey inay soo bandhigaan ciyaar wanaag, islamarkaasina ay soo celiyaan taariikhdii uu gobolka Togdheer ku lahaa ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Hargeysa waxaan ku qabanay Sonya Cup. Waxaa noo qorshaysnaa ciyaarahan gobollada ayaa runtii wasaaraddu qabatay inaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iska kaashano in Burco ay noqoto halka labaad ee aanu koobka insha Allahu ku qaban doono, waananu geyn doonaa insha Allahu marka uu dhammaado tartankan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Taariikh kasta oo hore aynuu lahayn waxaa beddelaya taariikhda wanaagsan ee aad dhalinyarada maanta samaysaan. Galabtana sharaf weyn bay yahayd inaan idinku soo dhoweeyo, muxuu ahaa, Halleeya, caawana aan halkan cashada idinkula wadaago. Inkastoo aan la kaftamayey mas-uuliyiinta qaar ka mid a aan lahaa, war nimanku sibay u yara minjo dhuudhuuban yihiin, xagga difaaca bal yaan laydin garbinin.
Ninkaa tababaraha idiin ah marka uu xaadiriyo cidda garoonka idiin gelaysa waa inaad sacab ku gelbisaan. Intiina uu reserve ka dhigtaana waa inaad ducada la daba taagnaataan. Saasaa ku guulaysanaysaan, macallinkiinana ku sharfaysaan. Haddaa laakiin macallinkiinu yuu geliyey garoonka iyo yuu ka saaray aad ku mashquulsaan, waxaasi Burco guul ma gaadhsiinayaan.
Markaa ninkii annagoo saa ugu urursan idaacaddii ayaa ninkii wariye ahaa ee soo daynayay wuxuu ku celcelinayey soo noolaanshaha guulaha gobolka Togdheer, soo noolaanshaha guulaha gobolka Togdheer. Markaa wuxuu isku xidhayaa taariikhdii hore iyo taariikhda imika. Markaa maxaa laydinka rabaa? Soo noolaanshaha guulaha gobolka Togdheer.
Yuusuf Nuux Tadhase, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo kasoo qayb galay munaasabadda, ayaa ka sheekeeyey taariikhda xulka gobolka Togdheer uu ku lahaa ciyaaraha Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya, isagoo oo ku dhiirigeliyey maamulka gobolka Togdheer in si gaara loo xuso ciyaartooyda magaca ku leh taariikhda kubadda cagta, gaar ahaana gobolka Togdheer.
2002-dii ayaan final iskugu nimi aniga oo ka mid ah ciyaartooyga gobolka Maroodi Jeex.
90-kii daqiiqo waanu ismari weynay, 30 baa lagu daray. Nasiib darro, guusha waxaan ku qaadnay penalty kick laga qabtay Xaaji Muruqo. Sidaasaa Burco taariikhda ay ku lahayd. Taariikhdii Burcaha la soo celiyo. Laakiin waxaa xusud mudan, xus ciyaaryahankaaga ama qiimee qofkaaga qiimaha leh. Maantoo kale furitaanka tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland waxaa xaq ku lahaa in lagu soo maamuuso oo uu ka soo dhex muuqdo ciyaaryahanka weyne caanka ah, caalamka ka soo ciyaaray, biladaha soo gurtay, tababaraha ahaa Jaamac Karaaciin. Waaynu maanta ka muuqdaabay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey islamarkaasina hadallada isaga dambeeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, waxayna si weyn ugu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa xulka gobolka Togdheer, iyagoo ku bogaadiyey inay mar labaad soo celiyaan taariikhda xulka gobolka Togdheer uu ku lahaa ciyaaraha Somaliland. Waxayna munaasabadda wasiiradan uga ballan qaadeen abaalmarino iyo casuumado kala duwan haddii ay kasoo hooyeen guul ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka furmi doona magaalada Hargeysa.
Magaalada taariikhdeedii wuu ka dooday barasaabka oo wuxuu yidhi hana kala saarina reer Hargeyso, waanu doorkan waanu ka nasiib badannahay barasaabadii hore oo Burco waa midaysan tahay. Sidaasaanu idinku ognahay, siday ahaan jirtay baanu idinku ognahay, ficil nadiifa baanu idinku ognahay reer Burcow.
Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ciyaar hufan oo qurux badan oo taariikhda gasha inaad la timaadaan. Dhallinyaro fara badan baa idinka daawanaysa Facebooka iyo maxaan idhahdaa YouTube-ka iyo telefishinada. Marba dhaqanka idinka arkaan bay idinka qaadanayaan. Markaa fadlan tusaale u noqda dhallinyaradana. Aad baa umahadsantii, guula waa idin rajaynayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa xafladdan ku xigtaa inay noqoto amba ta u dambaysa inay noqoto mid aad iyo aad u ballaadhan oo koobkuna halkan inoo yaallo. Anaana idin martigelinaya insha Allah.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.